Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo shuruud hordhigay NATO, isaga oo shuruuddaas haddii aan la fulin uusan cunaqabatayn adag dul saari doonin Ruushka. Waxaan soo qaadan doonaa shuruuddaasi waxa ay tahay. Qodobada kale ee sidoo kale aan eegi doonana waxaa qeyb ka noqon doona xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio waxa uu ka degay Israa'iil xilli ay taagan tahay xiisadii ka dhalatay weerarkii Dooxa ee Israa'iil ay ka fulisay. Gabagabadan waxaa daawo doontaan kulan deg deg ah oo ra-iisul wasaaraha Qatar uu iskugu yeeray hogaamiyaasha Carabta. Kulankaasi waxyaabaha ugu weyn ee looga hadlayo ayaan kusoo qaadan doonaa. Ha yeeshee aynu ku horumarno Trump oo shuruud ku xiray isbahaysiga NATO. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu cunaqabatayn adag kusoo rogo Ruushka, balse keliya haddii wadamada NATO ay buuxiyaan shuruudo uu hordhigay oo ay ugu muhiimsan tahay joojinta iibsashada shidaalka Ruushka. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social ayaa waxa uu ku sheegay inuu doonayo in isbahaysiga isku raaco tallaabadan ka hor inta uusan Mareykanku qaadin go-aankaasi. Trump ayaa waxa uu ku tilmaamay iibsiga tamarta Ruushka mid yaab leh, isaga oo ku andacoodo in arrintaasi ay wiiqayso awoodda gorgortan ee NATO. Waxa uu soo jeediyey in la saaro canshuur culus oo dhan 50% alaabaha Shiinaha si loo daciifiyo awoodda Ruushka, buu yiri. Madaxweyne Trump ayaa warqad uu u diray dalalka NATO waxa uu ku yiri: "Aniga diyaar baan ahay, idinkuna waa inaad diyaar u noqotaan. Keliya iisoo sheega marka aad diyaar tihiin." Hadalkan waxa uu yimid xilli xiisad xoogan ay ka dhex taagan tahay Ruushka iyo NATO, kadib markii diyaarado aan duuliyo lahayn oo Ruushka uu leeyahay ay gudaha u galeen hawada Poland. Warsaw ayaa waxa ay sheegtay in duulaankaasi uu ahaa mid ula kaca, halka Moscow ay hoos u dhigtay dhacdada ama saameynta iskudaygaasi, iyadoo ay sheegtay inaysan qorsheynin inay beegsato xarumaha Poland. Dhanka kale, Denmark, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ku biiray howlgal cusub oo NATO ah oo lagu xoojinayo bariga Yurub. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay in si buuxda loo joojiyo iibka shidaalka iyo gaaska Ruushka, isagoo ku adkeystay inaan heshiis la geli karin haddii aan doonayna, buu yiri, inaan joojino dagaalka. Inkastoo uu ku tiirsanaanta Yurub ee tamarta Ruushka hoos uga dhacday 45% sanadkii 2022 ilaa qiyaastii 13% sanadkan, Trump waxa uu sheegay intaasi aysan ku filnayn, wuxuuna dalalka NATO ee ku riixay in ay tallaabooyin deg deg ah qaadaan. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio waxa uu gaaray Israa'iil xilli ay taagan tahay xiisadii ka dhalatay weerarkii Israel ay ka geysatay Dooxa. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio ayaa maanta oo Axad ah waxa uu ka degay magaalada Qudus, isaga oo booqashadaasi ay tahay mid rasmi ah, sida uu sheegay telefishinka i24 News. Safarkiisa ayaa waxa uu yimid maalmo kadib markii Israa'iil ay gantaallo ku beegsatay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo lagu dilay saraakiil ka tirsan Xamaas. Rubio ayaa la filayaa in uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Marco Rubio ayaa qoraal uu soo dhigay barta bulshada ee X waxa uu ku sheegay: "Waxaan kusii jeedaa Qudus, ujeedadeyduna waa inaan xoogga saaro soo celinta maxaabiista, hubinta in gargaar bini-aadinimo uu gaaray shacabka iyo weliba ka jawaabidda khatarta Xamaas." Hadaladani ayaa waxaa imaanayaan iyadoo Mareykanka uu door weyn ku leeyahay dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro xabad joojin. Israa'iil ayaa waxa ay Talaadadii lasoo dhaafay weerar ku qaaday guri ay deganaayeen hogaamiyaal ka tirsan Xamaas oo ku yaalay caasimadda Qatar ee Dooxa. Weerarkaasi ayaa waxaa lagu dilay shan xubnood oo Xamaas ah iyo hal askari iyo hal sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka ee Qatar. Dalka yar ee Qatar oo garab ka helaya Masar iyo Mareykanka ayaa ka mid ah dhexdhexaadyaasha wadahadalada u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ee ku saabsan isweydaarsiga maxaabiista iyo xabad joojinta Gaza. Dagaalka Israa'iil ee Gaza oo socday tan iyo weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar 2023 ayaa waxa uu sababay dhimashada in ka badan 64,000 oo Falastiiniyiin ah, islamarkaana waxa uu burburiyey inta badan dhulka yar ee ay ku nool yihiin Falastiiniyiinta. Dagaalka Israa'iil ee Gaza oo socday tan iyo weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar 2023 ayaa waxa uu sababay dhimashada in ka badan 64,000 oo Falastiiniyiin ah, islamarkaana burburiyey in ka badan dhulka yar ee ay ku nool yihiin. Israa'iil waxay sheegtay in ilaa 48 muwaadin weli lagu haysta Gaza, iyadoo 20 ka mid ah ay nool yihiin. Dhanka kalena, ku dhowaad 10,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa ku xiran xabsiyada Israa'iil, iyada oo la sheegay in lagu hayo xaalado adag oo ay ka mid yihiin jirdil, gaajo iyo dayacaad dhanka caafimaadka ah.
Ugu dambeynna, Qatar ayaa waxa ay martigelinaysaa kulan deg deg ah oo ay iskugu imaanayaan hogaamiyaasha Carabta kadib weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Dooxa. Dowladda Qatar ayaa maanta waxa ay martigelinaysaa shir deg deg ah oo heer madax ah, kaas oo ay iskugu imaanayaan hogaamiyaasha Carabta si looga jawaabo weerarkii dhowaan Israa'iil ay ka geysatay gudaha dalkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar, Maajid bin Moxamed Al Ansari, ayaa waxa uu u sheegay wakaaladda dalkaasi kasoo baxda in shirka lagu gorfayn doono qaraar ka dhan ah weerarka Israa'iil. Shirka ayaa waxaa lagu sheegay mid xilli muhiim ah la qabtay, iyada oo loo arko inuu muujinayo taageero iyo midnimo ballaaran oo ay dalalka Carabta iyo Muslimiinta ay la garab taagan yihiin Qatar. Al Ansaari ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in shirka uu yahay fariin cad oo ku saabsan in weerarkaasi uusan ahayn mid keliya oo Qatar quseeya, balse uu yahay arrin la xiriirta guud ahaan ammaanka iyo sharafka dalalka Muslimiinta ah. Weerarkii Talaadadii dhacay ayaa Israa'iil waxa ay ku bartilmaameedsatay guri ku yaala magaalada Dooxa oo ay ku sugnaayeen hogaamiyaal ka tirsan Xamaas. Sida lagu sheegay wararka rasmiga ah, weerarkaasi waxaa ku dhintay shan xubnood oo Xamaas ka tirsanaa iyo sargaal Qadari ah oo ammaanka ciidamada ama goobtaasi dhismaha kor ka hayay. Markii weerarka uu dhacay, hogaamiyaashii halkaasi ku shirayay ayaa wadahadal ku lahaa hindise cusub oo Mareykanka uu soo jeediyey si loo joojiyo dagaalka Gaza. Weerarkii Israa'iil ayaa si weyn uga careysiiyey Qatar iyo dalal badan oo Carbeed iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a hogaamiyaasha caalamka, kuwaas oo hadda ku Midoobay cod mideysan oo looga jawaabayo ficilkaasi. Gelinaysaa kulan deg deg ah oo ay iskugu imaanayaan hogaamiyaasha Carabta kadib weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Dooxa. Dowladda Qatar ayaa maanta waxa ay martigelinaysaa shir deg deg ah oo heer madax ah, kaas oo ay iskugu imaanayaan hogaamiyaasha Carabta si looga jawaabo weerarkii dhowaan Israa'iil ay ka geysatay gudaha dalkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar, Maajid bin Moxamed Al Ansari, ayaa waxa uu u sheegay wakaaladda dalkaasi kasoo baxda in shirka lagu gorfayn doono qaraar ka dhan ah weerarka Israa'iil. Shirka ayaa waxaa lagu sheegay mid xilli muhiim ah la qabtay, iyada oo loo arko inuu muujinayo taageero iyo midnimo ballaaran oo ay dalalka Carabta iyo Muslimiinta ay la garab taagan yihiin Qatar. Al Ansaari ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in shirka uu yahay fariin cad oo ku saabsan in weerarkaasi uusan ahayn mid keliya oo Qatar quseeya, balse uu yahay arrin la xiriirta guud ahaan ammaanka iyo sharafka dalalka Muslimiinta ah. Weerarkii Talaadadii dhacay ayaa Israa'iil waxa ay ku bartilmaameedsatay guri ku yaala magaalada Dooxa oo ay ku sugnaayeen hogaamiyaal ka tirsan Xamaas. Sida lagu sheegay wararka rasmiga ah, weerarkaasi waxaa ku dhintay shan xubnood oo Xamaas ka tirsanaa iyo sargaal Qadari ah oo ammaanka ciidamada ama goobtaasi dhismaha kor ka hayay. Markii weerarka uu dhacay, hogaamiyaashii halkaasi ku shirayay ayaa wadahadal ku lahaa hindise cusub oo Mareykanka uu soo jeediyey si loo joojiyo dagaalka Gaza. Weerarkii Israa'iil ayaa si weyn uga careysiiyey Qatar iyo dalal badan oo Carbeed iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a hogaamiyaasha caalamka, kuwaas oo hadda ku Midoobay cod mideysan oo looga jawaabayo ficilkaasi.